بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. إن شاء الله darsigeennii kitaabka Riyaad Saalixiinka ayaynu insha Allahu qaadanaynaa. Ardayda dhammaan waa salaamayaa, inta ku xiran channelka Dariiqul Hidaaya iyo inta insha Allahu tacaala kaleba. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa maantay baab alxathi cala alisdiyaad min alkhayri fi awaakhir alcumri. Wuxuu u baab yahay alxathu cala alisdiyaad, in la isku booriyo in la siyaadsado, min alkhayri, khayrka, fii awaakhir alcumri, qofka marka uu cumrigiisu uu gabagaboobo oo sii dhammaanayo inuu ku dadaalo inuu khayrka badsado insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxayna inoo soo dhammaaday baab almujaahada ayaynu kasoo baxnay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, yaanan idin cimri siinin, maa yatadakaru, inta uu ku waansamo, yacni fiihi dhexdiisa, man tadakara, mid waansama, oo wajaakum, waxaa idin yimid, annadiiru, dige ayaa idin yimid, mid idin digaa idin yimid. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: walmuxaqiquuna macnaahu, yacni waxay yidhaahdeen almuxaqiquuna, yacni muxaqiqiintu, macnaahu, lafdi macnihiisaas ah oo Rabbi uu leeyahay: awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, 60 sanata, muddo 60 sano ah. Wa yu-ayiduhu, waxaana u xoojinaya, alxadiisu aladii, xadiiska, sanadkuru, aanu sheegi doona buu yidhi in shaa Allahu tacala, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, macnihiisu waxa weeye 18 sanata, waa 18 sano weeye. Cumrisiinta qofka inta la cumri siinayo waa muddo 18 sano wey. Qaalahu Alxasan ayaa yidhi, iyo walkalbi iyo wamasruuq iyo wanaqala can Ibni Cabaas, wanaqala, wuxuuna ka soo raray, can Ibni Cabaasin ayuu kasoo raray aydan loo noqoya. Wanaqaluu, waxay kasoo rareen, ana ahla almadiinati kaanuu, waxay ahaayeen reer Madiina, idaa balaqa, markuu gaaro, axaduhum, axadkood, 40 sanatan, 40 sano, tafaraqa lilcibaadati, cibaadada ayuu la keliyoobayey. Wa qiila, waxaa layihi, huwa albuluuq weeye, waa inuu qaangaar yahay. Wa qowluhu tacaala: wajaakum annadiir, wajaakum, waxaa idin yimid, annadiir, mid idin diga idin yimid. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: waljamhuur huwa annabiyu sal lla ly slam, waa nabiga, sida ay jamhuurku qabaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, ashiibu waa cirada. Qaalahu, waxaa yidhi Cikrama wabnu Cuyeyna, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna weye, iyo wa kayrumaa, keyrkood, wallahu aclam. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista ka warramaysa cimrigu markuu gabagabo yahay in khayrka la badsado, can Abi Hurayrata radi falawal, xadiiska koowaad ee min baabi alxasi cala alisdiyaad min alkhayr fi awaakhir alcumri ah, xadiiska Riyaadkana 110 ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, can inabiy, nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalama, qaala inuu yidhi: acdara Allaahu, alle wuu cudurdaar tiray, ilaa imriin, shaqsi ama axad, akhara, uu dibdhigay alle, ajalahu, ajashiisa uu u dibdhigay, xataa balaqa, ilaa uu gaaray qofkaasi, 60 sanatan, 60 sano uu gaaray. Ilaahay qofka aakhire u cudurdaari maayo wey, waa lala xisaabtamayaa wixii uu dhimay iyo wixii uu bi'iyeyba. Rawaahu Albukhaari baa xadiiskaa warinaya. Qaala alculamaau, culimadu waxay yahay, macnaahu, xadiiskaa macnihiisa iyagoo ka hadlaaya, lam yatruk lahu cudran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga tegi maayo cudurdaar, idaa amhalahu, hadduu u sugo u korto alle, haadihi lmuddata, muddadaas axad u sugay loo cudurdaari maayo wey. Yuqaalu, waxaa la yidhi, acdara arajulu idaa balaqa algaayata fi lcudri, yacni rajul ama nin yacni loo cudurdaari maayo, cudurdaar ma leh, idaa balaqa, hadduu gaaro, algaayata fi lcudri, cudur macnaha cudurdaarka gaayadiisa, meesha ugu dambaysta, nihaayada, yacni wax cudurdaara umuu sugnaanin. Insha Allah xadiiskan waa dheerya xoogaa, marka intaa haynoo joogo maanta haddii la hadmo. Inta dambe bere insha Allahu tacala waxaynu akhrisan doonaa beriga dambe haddii Ilaah ina gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq.